Waxaa muuqata xuduudo waxaweyaan faraha ka baxay. Waxaa muuqata dhibaatoo dhan baa muuqata dee. Waxaasoo dhan baan doonayaa inaan ka hadlo. Waxaan doonayaa inaynu wada hadalno, wada garnaqsano si miyir qabta dee. Waxaynu ogeyn 2017-kii bishii Noofembar 13-keedii Somaliland waxaa madaxweyne ka noqday dee Muuse Biixi. Muuse Biixi xaq wuxuu u lahaa wixii wanaagay uu Somaliland u qabtay dee waxa in lagu ammaano dee. Waxaase waxa weeyaan dee waajiba wixii uu khalday dee in lagu dhaliilo dee. Anuu xisbiyada mucaaradkaa taageeraan u ahay, xisbiga Wadani la yidhahdaan taageeraa. Xil uma hayo, xubin kama yihi, golahiisa dhexe kuma jiro, mas-uul ma yihi, xooghayn uma yihi, sekretaariya kale uma yihi. Waxaan ahay dee taageeraan u ahay. Weliba anigu anaaba ku bixiyey contributionka Wadani, anaaba ku jiro, qaadhaanka Wadanina waan bixiyaa, permanent baan u bixiyaa. Taasi waa qodob dee. Halkaa baashu markay joogto dee, Muuse Biixi wuxuu mas-uul ka ahaa Somaliland oo dhan buu mas-uul ka ahaa. Dal baa lagu wareejiyey iyo dad iyo qaran dhisan, xuduudo sugan oo aan waxa weeyaan gorgortan iyo khilaaf aanu ku jirin dee, oo aan ahayn weliba wixii la odhan jiray distribution area, dhul laysku haysto distributa. Muuse Biixi dee looma dhiibin. Waxaa loo dhiibay Somaliland gacmaha is haysata, hadday ciidan tahay, hadday sirdoon tahay, xuduuda tahay, wax walba ay tahay dee. Wixii maanta ma muuqato, wixii oo dhan waa la baabiiyey. Baashu Burcay kusii riixmaysaa, Burco iyo Caynaba ayay kusii socotaa dee. Waynu aragnaayo runtii waxa weeyaan dhibaatada dee waxa weeyaan nina wejiga dee ka qarsan maayo. Haddaba Isaaqow, waxaan la hadlayaa nimanka la reer Sheekh Isxaaq de. Isaaqii sideed nin baynu ahay. Waxaynu u babac dhignay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaynu u babac dhignay, waynu iska celinay. Waxaa la yidhi Isaaq ma qabiil baa mise waa qaran? Dabeedna waxaa la yidhi Siyaad Barre la taliyayaashiisa waxay yidhahdeen Isaaq waa qabiil, qaqabtoo madhiya buu yidhi baabiya dee. Waynu madhan weyne. Waxaynu dagaal la galnay dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo ahaa libaaxyada Afrika dee. Waynu iska celinay dee. Deegaankeenni iyo dhulkeenni iyo Somalilandteeni dee waynu kala soo noqonnay dee. Ciyaar kuma imanine, xabadii qori caaradii bay ku timid dee. Maantana waynu ognahay marxaladda aynu isla marayno dee. Cabdiraxmaan Tuur oo ahaa guddoomiyihii SNM ee Somaliland xoreeyey ee u babac dhigay dowladda dhexe ee Soomaaliya ee Siyaad Barre hogaaminayay, Cabdiraxmaan Tuur wuxuu la dagaalamay Soomaali oo dhan buu la dagaalamay dee, isagoo guddoomiye ah. Ciidanka hubka uu sitayna qori aaka buu ahaa, dubaabaad dowlad haysata, kaarayaal wadata, artillery wadata, suug wadata, shilka wadata, tarantisita wadata, hoobiyayaal wadata dee, diyaarado u duulayaan ayaa qori caaradii lagaga saaray Somaliland. Waa markii saxda loo dagaalamayey, saxda dee waxa weeyaan dadku ay u dagaalamayeen, waxa weeyaan naftooda, maalkooda iyo gurigooda ay ku dagaalamayeen. Waxaynu ognahay maanta dhibaatada ka jirta Somaliland, Somaliland inay furfurantay waynu ognahay. Cabdiraxmaan Tuur madaxweynu ka noqday Somaliland 2 sannadood baa la yidhi madaxweyne ka noqotay. Sanad iyo 6 bilood isagoo haya ayaa dhammaan la iswadaacsiiyey. Wasiiradiisii Cabdiraxmaan Tuur waxaa ka mid ahaa wasiirada maanta fadhiya ee jooga iyo ka dalka haystaaba wasiiray u ahaayeen Cabdiraxmaan Tuur. Way iscasiliyey. Waxaa la isugu tegey Boorama meesha la yidhaahdo ayay waxay dhigeen gogol. Waxaa dhigay reer Sheekh Isxaaq baa dhigay. Waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan Tuur Somaliland wuu furfurayaa, wuu baabiinayaae, Somaliland ha laga gaadho. Calaykum asalaam. Shaashadda inoo garaaca. Somaliland aynu ka qabanno bay Isaaq yidhaahdeen dii. Habar Jeclaa tidhi, Habar Awal baa tidhi, Ayuub baa yidhi, Arab baa yidhi, Samaroonna way kula eerteen. Cabdiraxmaan Tuur iyadoo dalka dagaal waxa markaa dowladda Maxamed Siyaad Barre laga qabsaday, dalku aanu dhaqaale lahayn, golayaal jirin, Cabdiraxmaan Tuur cis iyo sharaf buu ka raaco. Wuxuu yidhi haddaad sukay soo raacdeen, cumaamad keenaan idinku rido xilka madaxweynenimada. Halkaasuu u dhigay madaxweynenimadii, uu iskaga tegey. Halkay ka dhacday Somaliland waynu ognahay, halkay soo martay waynu ognahay. Haatan iyo dante maanta today mayd maxaa u dambeeyey baa layidhi kaa la sii sidadii tallaabo. Yuusuf Ciise mujaahidku wuxuu yidhi war maxadhig lawaabaa, war maxamid lawaabaa, war mahambaxlaala waabaadii. Sidee bay u dhici kartaa maalin walba Dhulbahantaa kaxaysanaya artillerigii Somaliland, isagoo weliba deegaankiisii Dhulbahanta haysta, ciyaar aanu ku helin, xabad ku haysta? Maxaa khaldan dee? Ma Kulmiyihii mudaxileedkiisu dhammaaday baa jilicsan? Ma Muuse Biixi baa Yuhuudda inagu wada? Ma Maxamed Kaahin baa noqday dee nooc kale noqday? Ma Saleebaan Gaal baa wax weeyaan la sixray oo la taagay? Bal su-aalaha inaan ka jawaabnaan dee doonaynaa dii. Waxaynu ognay weliba Isaaq markaan la hadlayo, nasabiyadii Isaaq baa marba meel u guuraysa. Waxay noqotay nasabiyadii Isaaq wax dabayluhu sitaan. Waxbaa baalahayga yaacay, ma maqli jirtay? Dabayluhu way sitaan, duufaanadu ima dhigaan, badweyn bay dooniduna ila durkaysaa. Hees baa ahayd, soo maaha? Nasabiyadii Isaaq inoo garaaca, shaashada dabka inoo saara. Nasabiyadii Isaaq baa waxay noqotay wax marna Carab gasha, marna Irir Samaale gashaday, marna gasha wixii la odhan jiray shalay baa u dambaysa Oromaa laynoo keenay.
Oromadii niga de waxaasoo guuldarro ah waxaan ku qaato, waxaan ku nisbeeyo, waxaan kaga jawaabo anigu de garan maayo. Dagaallaa furan baa la leeyahy. Habar Jeclo halkanay xabada ridayaanoo Muuse Biixi baa Habar Jeclo intii Kulmiye ka taageeri jirtay soo hubaynayoo le dagaalka gala dee. Labana de isma qabato, laba arrimood isma qabato dee. Dowlad baanu nahay, system haykal dowladnimo ayaanu naho. Dowladdii dee waa taa inoo dhisan dee. Muuse Biixi maanta anugu waxaan ku haystaa, war ciidan qaran baan dee kuu dhiibay, xuduudo sugan baan kuu dhiibay dee. Adaa ciidanka militariga Somaliland taliye ka ahaa Muusow, adoo Isaaqoo Habara walade. Somaliland adigaa madaxweyne ka ahaa adigoo Isaaqoo Habara walade. Maaliyadda adaa haystay oo in adeerkaaba hayso Isaaqoo Sacad Cali Shiraaq. Maxkamaddii adigaa haysta dee oo in adeerkaabaad u dhiibatay dee. Awoodihii dalka waxa weyaan mucdii iyo halkii ay ka dhaqaaqaysay dee reerkaagii baad u dhiibatay. Isaaq markaan ka imaado dee in adeer Habara walbaad u dhiibtay, beenna dee sheegi maayo. Halkaa bahashu markay joogto, wixii beesha caalamku kuu soo jeeday aydhig aad istidhi way kaa helayaan nimankaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, wanaftuday midkood unba kaa helaya. Aad istidhi soomaha Somaliland ha burburto, ha baabado, hooyada hawstate. Waxa khaldani waa nooc ma Muusa waalan, ma annagaa waalan, ma Ciraa waalan, ma Faysal Cali Waraabaa waalan, ma nimankan Qorilugud ka dagaalamayaa waalan, ma Dhulbahantaa waalan de? Annagu de waxay waanu aragnaa baashu halkay ka xidhmilaadahay, halka loo socdana waanu aragnaa, halka laga guurayana waanu aragnaaye. Biyo meel godan bay isugu yimaadaan Isaaqowe. Runtaydaan isu sheegin, anu runtaan idin taabanaya, reality-ga ayaan idiin sheegaya. Horta ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro waa ninkan xajisa, Ilaahay baa ka dhigay. Waa ninkan xajisa oo Muuse Cabdalla ah, Ilaahay baa ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Ilaan Muuse Biixiba waa reer Samatar oo waa Guuleed Samatare. Faysal Cali Waraabana waa nin Isaaqa oo Garxajisa oo ninka Daawud Garxajisa oo reer Suldaana, Guuleed Suldaana. Ilaahay baa ka dhigay, afkayga ku noqon maaya carabkayga. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: wajacalnaakum qabaa'ilan wa shucuuban litacaarifu. Waxaan idinka dhigay qabiilo iyo reere kala gedisan, litacaarifu, saa isugu garataan. Ina akramakum cindallahi atqaakum. De agteedana waxaa laga jecel yahay qofka aniga iga cabsooda dee. Haddaba waxaan arkaa Isaaq fara badan oo bay hoobsan dee, oo annaga mucaaridadayadii xitaa nagu haysta. Anu shaksi baanu mahad baanay dee, tayadaan ka hadlaya. Markaan Muuse dhaliilo aan idhahdo Muuse khalad baad ku jirtaa, half side baad ku jirtaa, dii mahasha dhigoo jooji, aniga daalacii raacayo ee odhanaya waxa weeyaan waxaan Somalilandnimadii baad ka hortimid, kasoo horjeesatay. Aniguna waxaan leeyahay Muuse hadduu wadankii qaban kari waayey, uu awooddaa yeelan kari waayey, dulqaadkeeda iyo iskuwadkeeda iyo capacity-geeda uu yeelan kari waayey, dee kanaan taageeraya soo Ciro maaha amba Faysal Cali Waraabe. Kaan wadaa dalka wadi karaya, kaan taageeraya wax baan wadi karaya. Waa muwaadin, tol baad wadatiin, ilma adeer baad tihiin. Shalay baad ka heshay, 17-kii baad ka heshay. Marba foosta gobolo iyo wax kharaabada soo furan iyo ururaa furan iyo buruguri baa furan iska daaye. War dalka iyo ummadda ma wada difaacanaadii? Isaaq baan la hadlaya, anuu Isaaq baan la hadlayaa dee. Inaynu dal wada yeelanno, inaynu isdifaacno, inaynu wax iska celinno, inaynu Somaliland wada duulinno de inaadeer waxaa ka horeysa inaynu wax wada yeelanno de. Inaan aan wax kula yeesho, aan wax kula yeesho. Markaan wax kula yeesho aynu fair ku wada qaybsanno, cadaalad aynu ku wada qaybsanno, aad waxa weeyaan wixii aynu dee waxa weeyaan kala nahay aynu kala yeelanno de. Markaasaynu qaranka isugu imanaynaa, aynu qaranka wada difaacanaynaa, qaranka wada dhacsanaynaa, xuduudaha soo xidhaynaa dee. Laakiin markaad aniga malqacadi gelinayso, aad walaaqayso, aad noqoto Garxajiska carar. Isaaq baan la hadlaya, runtaan u sheegay. Aad noqoto Garxajiska carar, aad noqoto waxweyn qabiil nacayb, aad noqoto isir nacayb iyo kursiga kala carar, reer hebel kala carar, dee wax wada yeelan kari mayno. Dal yar baynu ma lihin, ictiraaf ma haysano, dhaqaalay nagu filan ma haysano. Maanta Dhulbahante iyo Warsangeli waxay isaga tageen dhibaatada xun ee Muuse Biixi ku maamulay bay iskaga tageen. Maxaa la isugu tegi waaye? Maxaa Boorame tuu loo sameyn waaye? Maxaa Muuse Biixi waxa xilka looga qaadi waaye? Maxaa waxay marba kartoon loogu soo ridayaa xeerkii baarlamanka dhami ansixiyey? Maxaa lala meeraysanaya? Maxaa Saleebaangaalo shalayto waxay baarla shalayto waxay kalfadhigii intuu furay haddana yidhi waan xanuunsanayaa, u dhoofaya Ingiriiska u dhoofaya? Maxaa khaldantee? Maxaa shalay aniga buur baan saarnaayo, jabhaddii SNM oo dhami saarnayd oo Muuse Bixi baa laisdilayay. Muuse waxaweyaan dastuurka qaranku lahaa iyo wixii aynu ku heshiinay iyo xeerarkii aynu lahayn ka baxay oo aanu soo celinaynay. Maxaad aniga buurtaygaga daba timi? Haddaanad Muuse Biixi xadhig u ahayn oo aanad xidho u ahayn oo aanu ii kaa soo dhex marin.
Loo leeyahay reer hebel baa wax weyn dagaal baynu u baahannahay, waxay Isaaqoo ka soo kaca. Maanta nin baa hadlay, waa nin Habar Jeclaa, jiif caaqil baana igu yidhi, farantuu ka hadlayey, tuutuu ku labisnaa, qori akeeya buu sitay. Wuxuu yidhi 48 saacadood Garxajisow haddaad waxa weeyaan hiil tolnimo aad noogu keeni weydo, cod aan ku siinaynayoo sanduuqaan wax weeyaan kuu dhigaynaan kuu codaynaynaa ma jirto. Ma qabiilnimaynu markaas? Marka ma dowladdii baa baaba'day miya? Ma systemkii baa baaba'ay? Hadduu noqdo systemkii inuu baaba'ay, dee caddeeyo qiro, waxaad tidhaahdaa systemkii wuu baaba'ay, inuu qabiilnimo iyo reernimo isaga celino, wax isaga celino. Dee anuu nin Garxajisa baana oo Isaaqa, markay reernimo noqoto oo la wareego salaada subax marka laysoo sheego la yidhahdo Caynabaa la qabsaday, mahadow yaa qabsaday Dhulbahante, dee waxaan ogaanayaa Dhulbahante inuu kibir u socdo. Waan soo dhoofaya, tigidkaan goosanaya ka igu dhow, online baan ku jaranayaa, Somaliland baan ka degaya, Caynabaan dee difaacayaa. Dee waxaan markaa waxay Dhulbahantaan dee iska celinaya anigoo Isaaqad. Laakiin innagoo wixiiniba ay noqotay mumaacaleeg aynu nahay oo aynu isla meeraysanayno oo aynaan runta isu sheegayn inaynu wax wada lahaa, inaynu wax weeyaan wax iska wada difaacno, waxaa ka horraysa inaynu wax wada yeelano. Dee aan wax kula yeesho. Dee Somaliland waa contribution, reer waliba in buu leeyahay. Koofiyadaydaana in baa leh, dhegtaa yarna reer baa leh, khamiiskaa xidhanahay reer baa iskale. Dee reer walba deegaankiisa iyo degmooyinkiisa iyo goboladiisa isagaa iskale. Tusaale ahaan Caynaba dee wax iskale Habar Jecla iskale, Muuse Abukar baa iskale, reer Yoonis baa iskale. Cid ku haysata Soomaali Maxamed ma jirto. Markaynu Caynaba ka hadlo, inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca. Caynaba markaynu ka hadalno, waxa iskale Habar Jeclo, Muuse Abukar baa iskale, reer Yoonis baa iskale. Beentayba Soomaali Maxamed oo dhan ayaa u og Caynabi inay Habar Jecla leedo, Muuse Abukar leeyahay oo weliba reer Yoonis leeyahay. Cid ku murmaysaa ma jirto. Dii halkaa baashu markay taagan tahay, maxaa khaldan dee? Ma innagaa been isu sheegayno isla meeraysanay? Ma Garxajis baa kursigan loo diiday oo lagala cararaya? Ma systemkii Somaliland baynu ka baxno, qabiil baynu fuulnay? Haddii ay tahay wax weyn, bal Habar Jecladii miyirka qabtay inta wax ayadaan u dooni maaye u sheergarayo, bal ha ka jawaabaan su'aalaha igaadii. Waa la doodaya, dood baa idin horta ha loo sheergarayo, ha la gaadhsiiyo, Habar Awal gaadhsiiya, Arabow soo qabso, kaalay kaalayoo dooda. Maxaa khaldantay? Maxaa jira? Cabdiraxmaan Tuur oo aan waxa weeyaan mushaharu ciidanka siiya aan haynin, xaaladdu ay adag tahay, dadku dulcad iyo daroor laga soo noqday, quraanjo iyo aboor la cunaya iyo wixii la odhan jiray haruur casa iyo sarreen iyo arabixi ummaddu ay cunto, ayaa waxaa la yidhi Cabdiraxmaanow ma maamuli karaysid Somaliland. Shir baa lagu qabtay meesha la yidhahdo Boore. Muuse Bixi wasiir buu ahaa, wuu iscasilay. Maxamed Kaahin wasiir buu ahaa, wuu iscasilay. Saleebaan Gaal wasiir buu ahaa, wuu iscasilay. Dee waxaynu isla tagnay meesha la yidhahdo Boore, idinkumaanaan diidin, waa la isugu yimi. Waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Tuurow halkaa dhig madaxweynenimada. Xitaa Garxajis baa ku qanciyey oo yidhi soo saamay odhanaa, iska dhig halkaa dhigdee. Maanta aan laba xisbi leeyahay, doorashadu ii soo urayso, 32 sano aad ila meeraysatay, meel walba aad soo xidhay, markaad i aragtay Somaliland inaan doorashada codkeeda kaa helayo oo aad ku fashilantay, waxaad ila meeraysataa soo khalad maaha? Maxaa la isugu iman waay? Saraakiil dhan oo Isaaqa baa wax weyn maanta Dhulbahanta gacantooda ku jira oo boqolaal ka badan, kumanaan inan baa dhintay oo maanta Dhulbahanta gacantooda ku baxay, iyo waxa ay wataan huwanta ay wataan gacantooda ku baxay, boqolaal kalaa dhaawacan. Maalin walboo far la qaadan haddana beebeeye iyo kaaroon baa lala haadaya. Waxaa jira waa nooc mate, maxaa khaldan de? Ila waxbaa jire, bini aadan baa tahaye, waxaa jira waa noocma? Su-aalaha bal in laga jawaabo oo ummaddu ay isweydiiso oo aynu falanqayno ayaan dee u baahanahay. Inu aad ka jawaabto dee Habar Jecloy, aad ka jawaabto Habar Walayde, aad ka jawaabto waxa weeyaan Arabowde. Anu Garxajis baanahay, deegaanka ugu badanna Somaliland aniga iskale, xuduudaha ugu badanna Harti anigaa lale dee. Haddee ilaa Ogaadeynaya, ilaa Oog laga bilaabo ilaa meesha Laasqoray dusheeda ee la idhaaho ee Shidan la idhaahdo, Toga Geelweyto ayuu xuduudku ka soo bilaabmaa. Dee aan Harti la leeyahay anuu Garxajisa, wuxuu ku dhammaadaa meesha la idhaahdo Oog buu ku dhammaadaa. Dee waa gudban oo dhareeran. Dee haddii aynu systemkii Somalilandnimada aynu ka baxnay oo aynu qabiil iyo qabyaalad fuulnay oo aynu Isaaqnimada fuulnay, dee qiro oo adigoo Habar Jeclaah iyo adigoo Habara Wali intaad ummadda hor timaado waxaad tidhahdaa systemkii Somaliland la odhan jiray wuu dumay. Qir oo ummadda u sheeg. Anuu in adeerkaa baan ahay, dee Isaaqnimo waan kuugu hiilinaya, markaa waan ku raacayaa dee. Laakiin dhuumasho dhabarku muuqataa dhuumasho maaha dee, saamaan jiidayaa iyo waxa weeyaan midiyaan qarsanaya dee isma qabato dee, isuma eka galku, seeftu ma leeka umana eka. Waxa kalaa jira, waxa jira hala waxa weeye barnaamijka gungaadh baynu ka dhigaynaaye, waxa jira ayaan dee horta anu caawa doonayaa dee. Haddaad ka jawaabi weydaanna asmaa'iga Ilaahay anaa ka jawaabaya.
Marka qaran la dhisayo, dal la dhisayo, in ummadda la dhisaa ka horeysa. Qarannimada dadkaa dhista dee, waa inaad dadka dhistid. Dadka markaad dhisto, dadku iyagaa qarankooda iyo dadkooda dalkooda dhisanaya dee. Horumarkiisa isagaa dhisanaya dee. Waxaan arkay dagaalkaa ka socda uu Muuse Biixi u bixiyey macawiisleyda ee halkaa ka socda. Anigu Faransiiskaan deganay, waxaan qirayaa oo kitaab jaamaca gacanta ku saaraya in Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal, iyagoo Garxajiska carar ah oo Wadani ka carar ah oo Ciro ka carar ah oo Ucid ka carar ah oo Faysal Caliwaraabe ka carar ah, ayay dagaalkaa hurinayaan oo dabada ka riixayaan, dabada ka wadaan, oo ay majarafadaynayaan, oo ay fundraising ku bixinayaan, oo ay dhaqaale ku bixinayaan, oo ay raashin ku bixinayaan, oo ay dollar ku bixinayaan, oo ay hub ku bixinayaan dee. War waxaad ka jawaabtaa Somalilantii aynu wada lahayn maalin walba Dhulbahantaa kaare iyo taangi iyo artillery kaxaysanayee, maxaa jira de? Maxaa khaldan dee? Dhibaatada jirta waa noocma? Muuse Biixi miyaanu mutaysan in maamuuska xayuubin lagu sameeyo dee? In la yidhahdo noo dhig dee, hooyada iyo abkaagaba cunay, iska dhig dee, waxan waad ku fashilantahay, iska tag dee. Laakiin dee taasi ma muuqato. Waxaa muuqda eelka kii dhigay woorgotoy, qof aan eed lahayn oo halkaa taagan oo kule sanduuqaasaan anigu rabaaye, xeer baa ii dhigay inaad sanduuqa aad ii dhigto, aad ila tartanto. Haddii ummaddu ay kuu codayso, fadhi oo joog. Hadday kuu codayn weydana, i hambalyeed, anaa madaxweynaha Somaliland noqonaye, anaa huwan la dagaalamaya, Dhulbahante soo celinaya, Warsangeli soo celinaya, adeer garow waan ka xidhanaya haddaan doonee. Aniga halkaa ii dhigtay sanduuqayga, aad aniga ila meeraysanaysaa, systemkaad igula meeraysanaysa waa noocma? Maxaa jira? Ummadda inaad u sheegto oo aad ka qanciso ayaan de horta u baahanahay dee. Inta Kulmiye taageertaan anuu dii la hadlayaa, dadka Kulmiye taageeray saaxiib alcaqli walxikaayaadka intooda ah ayaan la hadlaya, iskuma wada jiraan. Anuu Kulmiye caqli kuma ogi, caqliga aan ku ogahay waa Buuni iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin baa ku ogahay. Halkaa dagaal baa ka dhacay, Laascaanood baa dagaal la geliyey. Nimankaa Dhulbahantaa 9 bilood xabadda lala dhacayay. Waa dadkii isaga doortay. Hadal bay u baahnaayeen, kibradu may baahnayn, dagaalu may baahnayn. Qarniga 22aad baynu ku jirnaa oo dhammaada. Reer weliba maanta Soomaali reer reer gumaysan karaa dee ma jirto, reer reer xoogi karaa ma jirto. Ha igu dayindee. Hees baa waxay odhan jirtay: "Hoy hoy hoy, ma dabeecadaadaad maanaad igu dayaysaa dee?" Haddee waan ku fahansanahay waxa aad systemka aad u gashay, waan ku garanayaa, waan kaa aqoon badanahay, waan kaa siyaasidaysanahay, waan kaa horeeyaa. Adduunyadu maanta waa digital weeye, manual maaha, digital weeye, waa automatic. Inanta yare Las Vegas America ku nool iyo inanka yare Bohol, waxaan kuri gobolka Sanaa ku nool, halkanaa la wada joogaa. Wax allaale wax qarsooni ma jirto dee. Aniga marba meel haygaga soo wareegin, haygaga soo laaban, marba meel ha ka hadlin dee. Aniga haysukay kala gurin Muuse Biixi, Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal, xitaa Cabdilaahi Darawal. Anigu waxaan ku arkaa marya alool baan ku arkaa, suuf alool waxa la yidhaha, calan cas ayaan dee anigu ku arkaa dee. Amba qayli, amba muraara dilaac, amba cabaad, amba cabaadi, anigu waxaan ku arkaa inaad calan cas tahay. Waxaan ku arkaa inaad tahay qof shahaado u sita inuu reeraha iyo ummadda iyo dadka isku xoqo oo ummadda wax weyn iska horkeeno oo qabaa'il bahasha geliyo. Nimanka Arab la yidhaahdo yaayuub Habar Awal, waxba odhan maayo, kursigaasaa naga dhexeeya dee. Madaxweynaha dalkan iyaga adde. Habar Jeclo waxaan weydiinaya, inoo sheergaray barnaamijka, shaashadana inoo garaaca. Habar Jeclo su-aalahan weydiinaya waxa weeyaan: war Somaliland dee Muuse Biixi baa madaxweyne ka hadee, waa nin Habar Awal oo Isaaqa. Wasiirka arrimaha guduhu waa Maxamed Kaahino, waa nin Habar Jecla oo Isaaqa dee. Jananka ciidanka militariga waa nin Isaaq oo Habar Awala. Wasiirka maaliyadduna waa nin Isaaq oo Habar Awala. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somalilandna waa nin Isaaq oo Habar Awala dee. Ciidanka halkaa ku dhimanayana dee Isaaq bay u badnaayeen oo maalin walba dee sarkaal Garxajisa lasii jiidaatay. Yuusuf Harti baa tahay, cadowga gudahaa tahay, fulaan kalaa tahay, Kidhiish baa tahay, Yusra Harti baa tahay. War aniga waxaa waxba igama gelinti. Anuu halkan aflagaado iyo cayaya inaan kuu jawaabo anigu dee ma doonayo, waan garnaqsanayaae. Dagaal ila gal, magaalo kaama maqnaa, ceel kaama maqnaa.
Geel kaama maqna, dhibaato ma jirto. Madaxweynahaanu dalka kama yihi, wasiirka arrimaha gudaha ma yihi, taliyihii militariga ma yihi, maxkamadda ma haysto, maaliyadda ma haysto. Qaranka iyo calankaasaan anigu hoos fadhiyo aan leeyahay Muuse doorasho ii dhige. Waxaad aniga aad adiha tegayso ee aad ugu haysato ee aad halkan la taaganta, ma Muuse aniga adiga ii kaasoo dhex maraya miya? Hadday garashadaadii ku siisay in aad adigu tahay.